Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Kuna soo dhowaada qodobo kale oo xasaasiya oo ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo saaray go'aano muhiim ah iyo kadib markii kulankii madasha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan uu kusoo dhammaaday mar kale fashil. Kulankaasi oo ah kii shanaad oo dhex maray hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayay in qodobo xasaasiya diiradda lagu saaro iyo in laga laabto go'aanadii uu hore u qaatay madaxweyne Xasan. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore muuqaalkan like saar si aad u hesho macluumaad iyo sidoo kale warar kale oo xasaasi ah. Aynu ku bilownaya, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray war qoraal ah oo ku saabsan sida uu maanta mar kale fashil ugu soo dhammaaday iyo rajo la'aan kulankii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo diiradda lagu saareeyey arrinta ku saabsan wax kabeddelka dastuurka cutubka afraad iyo sidoo kale arrinta guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in lagu mari waayey qodobka ugu muhiimsan ee arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale arrintii ugu ku saabsaneed guddiga doorashada oo ahaa wixii ugu muhiimsanaa oo xubnaha mucaaradku ay maanta horgeeyeen madaxweyne Xasan. Dhowr jeer oo hore oo fadhiga lagu kala kacay iyo xitaa kulamo gooni gooni ah oo madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay ayaa caawa waxay keentay inay xubnaha mucaaradku isaga soo huleelaan madaxtooyada Soomaaliya. Kulankii shanaad oo rajo la'aan kusoo dhammaaday ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku tilmaamay inay tahay in si muhiim ah loo eego danaha iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda uu ku jiro. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay ciidamada qaranka inay qaataan go'aano masiiri ah oo lagu badbaadinayo qaranka Soomaaliya iyo in dalkan laga qabto madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa dhowr jeer oo hore waxaa loogu eedeeyey inuu bilaabay go'aano waaweyn oo ku saabsan qodobka cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo arrinta guddiga doorashooyinka. Xubnaha jilib culusta ah ee maanta fadhiyey ama kulanka xaadiray waxaa ka mid ahaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal dowladihii isaga dambeeyey dalka, sida ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'isul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah garbaha siyaasadda ama mucaaradku ay ku duulaan, waana garabka ugu muhiimsan ee lahaa qodobka soo jeedinta ee madaxweyne Xasan uu ka laabto go'aankiisa ku saabsan cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo horey wax kabedel loogu sameeyey. Arrinta ugu muhiimsan oo ay maanta mucaaradku mar kale isaga soo huleeleen ayaa ahayd taas. Inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoraalkiisu u muuqday qoraal aada u kulul oo keenaya in xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay hal dhinac kasoo wada jeestaan si loo badbaadiyo qarankan, islamarkaana loo eego arrimo waaweyn oo masiiri ah. Kulankii kan ka horreeyey ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday in mar kale la siiyo fursad ay isugu soo laabtaan isaga iyo xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, inkastoo xubnaha madasha samata bixintu ay aqbaleen kulankan soo jeedinta oo ahaa maanta oo Arbaco ah. Galinkii dambe ee maanta ayay gaareen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana si diira loogu soo dhoweeyey gudaha madaxtooyada xubnaha madasha samata bixinta, kuwaas oo gacan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta rajo badan ayay bulshada qabeen oo aad ayay uga dhowrsagayeen. Wuxuu ahaa kulankii ugu xasaasisanaa ee indhaha lagu hayay, islamarkaana diiradda lagu saarayay arrimo waaweyn oo masiirka ummadda Soomaaliya ka turjumayay. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay aada ugu rajo weynaayeen, haddana wax la taaban karo inay kasoo baxaan kulankan mana jirin natiijo weyn oo lagu farxay oo kasoo baxay kulankan. Inkastoo qodobada la isku mari waayey, haddana xubnaha mucaaradku waxay keentay inay isaga soo huleelaan shirkii maanta ka dhacay ama ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa loo arkaa inay tani tahay rajo kale oo weyn in dadka Soomaaliyeed ay samaystaan go'aano waaweyn oo masiiri ah, iyagoo taageero u muujinayo xubnaha madasha samata bixinta oo ay hormuud ka yihiin jilib cuusta siyaasadda Soomaaliya, sida madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ee xubno ra'iisul wasaareyaal ahaa, gaar ahaan ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qodobada maanta la filayey oo ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa in madaxweyne Xasan uu aqbalo islamarkaana go'aanka loo qaato si wadajir ah ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo is-afgarawaa. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhankiisa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la isku afgarto in arinta ugu muhiimsan ay tahay in xubnaha mucaaradku ay garowshiya yeeshaan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan arrimaha waaweyn ee keeni karaa in dalkan mar kale uu buro oo la galo qalalaasa siyaasadeed oo hor leh. Wuxuu tusaale usoo qaaday 30 sano oo dowlad la'aan ah oo dalka uu ka jirtay.
Tan iyo markii ay burburtay dowladdii militariga eed, xilligaasi oo lagu kacay dowladdii Jaalle Siyaad, taasoo keentay in dowladnimo la-aan ay ka dhalato, islamarkaana dalka uu galo qalaaso hor leh, oo wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa alloosamay ama samaysmay hogaamiye kooxeedyo ilaa maanta raadkii ay reebeen ay keentay in dadka Soomaaliyeed ay kasoo kabsan laayihiin. Wuxuu Madaxweyne Farmaajo sheegay in Madaxweyne Xasan taa iyo wax la mid ah uu u rajeynayo qaranka, islamarkaana dadkii badbaadin lahaa ay yihiin xubnaha jilculusta siyaasadda iyo ciidamada qaranka Soomaaliya, oo uu sheegay inaysan ku milmin siyaasadda, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan badbaadinta qarankan. Waxaa Madaxweyne Farmaajo uu sameeyey soo jeedin muhiima oo ku saabsan in shirweyne guud la isugu keeno xubnaha ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in laga qaybgeliyo ururada bulshada rayidka si loo dhiso nidaam guud oo dalkan lagu samata bixinayo, islamarkaana looga feejignaado arrimaha kale ee ku saabsan kala qoqobka siyaasadda iyo awoodda lagu muquuninayo qarankan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu eedeynayo waa wixii la sheegay inuu isaga horey ugu eedeyn jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu talada hayay iyo markii uu doorashada, dabcan talada doorashada la sheegay inuu aad Madaxweyne Farmaajo ugu adkaystay in doorasho uu qabanayo, laakiin waxaa la sheegay in ay ka biyadiideen xubno uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambena waxay keentay in doorasho si dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay bartamihii bishii May 2022 ay ka dhacday gudaha hangarka Afisyooni, xilligaasi oo uu doorashada ku guuleystay ama kusoo baxay madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas iyo kuwo kale oo ku saabsanaa in guddiga doorashada laga dhigo mid daafuran ayaa ahaa waxyaabihii uu dhaliisha ugu jeedin jiray Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahaas ayaa hadda la sheegay inay isaga kasoo naasa cadaanayaan. Xubnaha mucaaradka Soomaaliyeed waxaa inta badan ay maanta xoogga saareen in kulanka uu noqdo mid labada dhinac ay isku soo dhowaadaan oo la saaro meesha laga saaro waxyaabaha madmadowga keenay ee ku saabsanaa arrinta wax kabeddelka dastuurka ee uu horey u sameeyey Madaxweyne Xasan oo ay ku eedeeyeen xubnaha mucaaradku. Qodobada ugu waaweyn waa cutubka afraad oo hore baarlamaanka Soomaaliya loo horgeeyey oo wax kabedel lagu sameeyey, laakiin ma muuqato in kulamo kale ee xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan isku hor fadhiisan doonaan, inkastoo kii maanta uu ahaa rajadii ugu weyneyd oo ay bulshada Soomaaliyeed indhaha ku wada hayeen in wax un ay kasoo bixi doonaan oo natiijo wanaagsan noqon karta. Guud ahaanna waxaa socda abaabul xoogan oo ka dhana xubnaha mucaaradka oo ku aadan in dalkan laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan, sida uu soo jeedin ku sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka wax yar dib loogu laabto taariikhda intii uu arriminayay Madaxweyne Farmaajo, waxyaabaha sida gaarka loogu xasuustay nidaamkiisii waxaa ka mid ahaa inuu dhisay ciidan tayeysan 30 sano kadib, waxaana la sameeyey nidaamkii ugu horeeyey ee ciidan ah oo awood leh, waxaana tababaray dowladaha Turkiga, Uganda, Itoobiya iyo dowladda Eritrea, oo ahaa ciidankii ugu badnaa oo muddo 30 sano ah kadib helay tababarkii ugu adkaa taariikhda. Ciidankaasi oo tir ahaan gaaraya 5000 oo askari, markii dambena waxay ku dambeeyeen meel aan la shaacin. Waxyaabaha kale ee nidaamkii dowladnimada Farmaajo kor u qaaday ama soo celiyey haykalkii dowladnimada waxaa ka mid ahaa in la dhisay nidaam guud oo dowladnimada Soomaaliya bulshada loogu adeegayo, waxaana la sameeyey oo dib loo howlgeliyey safaaradihii ugu badnaa ee Soomaaliya caalamka ku lahayd. 50 waa in ka badan 500 oo diblomaasi oo caalami ah ayaa qaranka Soomaaliya kusoo hirtay, kuwaasoo isugu jiray diblomaasiyiin iyo shaqaale hoose, waxaana la furay safaaradihii ugu badnaa ee caalamka ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya. Si lamid ah waxaa la diray diblomaasiyiintii ugu badnaa oo Soomaali ah, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee wax ku bartay gudaha dalka. La soco macluumaad kale oo xasaasi ah oo ku saabsan waxaa kasoo bixi doono xubnaha mucaaradka kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday kulankii shanaad ee maanta madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen xubnaha Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud.